Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u soo dhoweysay tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya, xilli Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkoodii meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Waddamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa caalamka iyo kuwo kale oo Carbeed oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga hadlay tallaabooyinka xilligani soconaya. Xog culus oo laga helay hal tallaabo oo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo qorshe culus oo lagu wajahayo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa ka jira ciidamadii ugu badnaa inuu diyaariyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu damacsan yahay inuu si toosa ugu wajaho deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Qorshihii ugu ballaarnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejinayso ayaanu idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinaya. U diyaargarooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka Carbeed ee sida weyn ula socda xaaladaha kala duwan ee dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa si lama filaana mar qura uga hadashay xaaladaha kala gedisan ee soo cusboonaaday u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. War ka soo baxay boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya. Imaaraadka oo aan si gabasho lahayn u taageeray dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waayihii u dambeeyey ay ahayd waddan qardajeex ku socda, waxaana Imaaraadku luqad adag ay ku cambaaraysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn tallaabooyin kala gedisan oo ka dhana dowladda Soomaaliya qaadaysay ayaa markan muujinaysa go'aanada culus ee dowladdaasi ka soo baxaya. Imaaraadku waxa uu si cad u sheegay in maamulka Puntland uu u madax bannaan yahay go'aan qaadashadiisa, islamarkaana uu yahay institution ama nidaam ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay in uu ka mid yahay dowladaha sida weyn saameynta ugu leh maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana markaasi si weyn u maamula qaybo ka mid ah ilaha dhaqaale ee maamulka Puntland, ayaa markaan waxa uu muujinayaa go'aankiisa. Waxaana inta badan khubarada siyaasaddu ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta bilooyin ka hor hal mar uu wareegtay kadib markii la ogaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabtu ay si weyn isugu fiicnaayeen. Hase yeeshee Imaaraadka uu ka carooday dhowr qorshe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday ayaa ugu dambeyn waxay si lama filaana u shaaciyeen in guud ahaanba Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya uu khilaaf culus ka dhex xurtay. Imaaraadka oo ka mid ah waddamada sida weyn u neceb dowladda Turkiga ayaa ka xumaaday dhowr heshiis oo dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Intaasi dabadeed Imaaraadka waxa uu qaatay go'aan rasmiya oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Imaaraadka Carabta dhowr jeer ay isku dayeen in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan dhismaha shirkado waaweyn oo la rumaysan yahay intii uu joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in si weyn looga hor istaagay. Hase yeeshee waxay u arkayeen marka uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in fursaddoodii ay soo laabatay, ganacsiyo iyo goobo kale oo u baahan yihiin inay ka dhisan karaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabadaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo gaashaanka u dururay dhowr tallaabo Imaaraadka Carabta ay qaadi lahaayeen. Intaasi dabadeed Imaaraadka ayaa bilaabay diyaarinta qorshayaal xooggan iyo sidii looga takhalusi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay dhowr mashaariic oo Imaaraadka uu qorsheeyey inuu ka filiyo gudaha Soomaaliya in gebi ahaanba la kahaakiyey kadib markii Imaaraadka uu ka carooday tallaabooyinka xooggan ee sida weyn loo wajahayo. Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay in xilligan uu ka faa'iidaysanayo fursadda ku aadan khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo midka kale ee soo kala dhexgalay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay xoguhu tilmaamayaan in maalmo kadib uu u safrayo magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Tallaabadaas ayaana ka dhigan saameynta xooggan ee Imaaraadka weli uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, qorshayaasha xooggan ee la qaadayo iyo sida halkaas looga sii laba jibaarayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida xooggan halkaasi looga sii ambaqaadayay. Marka si guud loo eego khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu kululeyd gaaray, dowladda Soomaaliyana maanta ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dowladda Itoobiya, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in xilligan xiisad cusub oo heerkulkeedu yahay mid aad u sareeya uu ka dhex qarxay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd dagaalkeedu mid qabooban, isla markaana keliya ku koobnaa dagaal afka iyo mid diblomaasiyadeed, ayaa ugu dambeyn maanta shaacisay in safiirka Itoobiya ee Soomaaliya gebi ahaanba uu ka baxo magaalada Muqdisho.
iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay qunsuladaha Itoobiya ugu furan magaalooyinka Hargeysa iyo Garoobe in la xiro, inkastoo la ogeyn in tallaabadaasi ay noqon karto mid dhaqangala. Hase yeeshee dowladda dhexe waxay sheegtay in Itoobiya ay soo qaaday weerar qaawan, kaasi oo u muuqda in lagu beegsanayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay damacsan tahay inay ka takhalusto tallaabooyinka xilligan soconaya iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya markan ay si weyn u qaaday tallaabadii ugu horreysay oo qaar badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, halka kuwa kalena ay sheegeen in tallaabadan xilligan aanay habbooneen, maadaama ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka gobollada Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in Itoobiya saameyn ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dowladda Itoobiya ayaa tilmaamaya in Itoobiya qudheedu ay damacsan tahay in jawaab celin ay samayso kadib hadalkii ka soo yeeray ama go'aankii ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey waday daandaansi xooggan islamarkaana si weyn u wajahaysa dowladda Soomaaliya ayaa markan waxay doonaysaa inay soo bandhigto qorshe kale oo xasaasi ah, kaasi oo xaaladda sii xumayn kara islamarkaana cirka ku sii shari kara. Lama oga xaaladuhu sida ay isku beddeli karaan, waxaase muuqanaysa in dowladuhu ay u kala safarayaan labada garab, waxaana xilligan la muujinayaa go'aano culus oo dhinacyadu ay qaadanayaan iyo qorshayaal xooggan oo halkaasi ay ku soo bandhigayaan. Waddamada jiheeya xaaladaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika ee laisugu yeero ama loo yaqaano reer galbeedka ayaa inta badan waxay taageero xooggan u muujinayaan dowladda Itoobiya, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya markan aanay gacanta ku hayn waddamadii ugu badnaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya markan qorshaheedu uu noqonayo inay taageero xooggan ka hesho waddamada Carabta, Turkiga iyo waddamo kale oo Afrikaan ah si ay garab istaag ugu muujiyaan. Qorshayaashan xooggan ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo ka dhigan tallaabooyinka isxigxiga ee la qaadayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyeyba lasoo bandhigayey. Inta badan waddamadan ayaa ah kuwo si weyn u muujinaya xaaladahooda, waxaana muuqanaysa qorshayaal waaweyn oo waayihii u dambeeyeyba lasoo bandhigayay islamarkaana la muujinayay. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogaysanaya muddooyinkii u dambeeyey ayayna waddamadu indhaha ku hayaan, waxaana ay ka dhursugayaan go'aanada culus ee soo baxaya iyo qorshayaasha labada garab ay dejinayaan, kuwaas oo noqon kara kuwo si weyn xiisado kale usii abuuri kara. Inta badan waddamada qaarkood ayaa ka digaya colaadaha, waxaana ay muujinayaan in heshiis la isugu yimaado, miiska wadahadalkana la isugu yimaado si loo wada hadlo lana dhameeyo xiisadaha kala duwan ee xilligani jira. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadiino.